Qaad marba qolaa gacanta la baxaysa oo xasuuq bilaabaysa si ay qolada kale u mariyaan. Waa arkaysaan oo cid madhatay ma jirto, qolo gacanta taagtay oo tidhi waa nalaga adkaadayna ma jirto. Waxay arrintoodii noqotay meerto guuldarro ah, meerto guuldarro ah oo ah ninba waa mare musma kula koray. Haddaan Ilaahay kala qabaninna ilaa yowmalqiyaamaha sidaasaa marba qolo tabcada lagula rogaya. Dadkaasi idinla mid ma aha haddii aad tihiin reer Soomaaliya. Isku diin ma aha, isku dhaqan ma aha, isku af ma aha, isma geeyaan oo ma kala guursadaan. Idinku waxaad tihiin dad walaalo ah oo iswada dhalay oo ay xurmo iyo xididnimo iyo xaajo weligood ka dhaxayn jirto. Bulshada caalamku iyada oo aqraar gaarihii jirtay jirina doonto, maantana jiri karto, iyadoo ay bulshada caalamka ah u aqoon daran tahay dhaqanka Soomaaliyeed, haddana waxay bulshadaasi isu aragtaa inaanay waxba kala hadhin siday Soomaaliya u taageeri lahayd, dadkeedana u kala badbaadin lahayd, dowladda iyo dalkana ay dib ugu dhisi lahayd. Sidaa daraaddeed Alla kama dhiga eh hadduu shirkaa maantu guuldarraysto, ma ay hawl yaraan doonto inay bulshada caalamku mar labaad mar kale Soomaali u danqato oo u dawo doonto. Dad loo yaqaano aqoon-yahan oo ka faallooda siyaasadda caalamka ayaa qaarkood leeyihiin xubnaha shirka Jabuuti isugu yimi cid soo diratay ma jirto, Soomaaliyana uma hadli karaan, waxna uma guddoomin karaan. Anigu ra'yigay qof ahaan waxaan u arkaa taas erey beena, erey beena ayaan u arkaa. Boqolkii qof ee Soomaali ah ee Waddani ah ee wada tashada ee wada tashan kara ee u wada tashan kara dadkooda iyo dalkooda waa u guddoomin karaa, way u guddoomin karaan. Shardiga qura ee loo baahan yahay inuu muuqdo, inuu ka muuqdo ficilkooda, waxa weeye in dan caama la wado, dan caama inay wadaan oo ay dadka iyo dalkaba u naseex yihiin, oo ay cid oo aanay cidna u eexanayn, cidna ka eexanayn. Soomaali aafada 10 sano haysatay, qof walba ama ha yaraado ama ha weynaade, meel kasta ha jooge waa garanayaa siday aafadaasi Soomaali ugu timi, siday uga baxdana, si ay uga bixi kartana qof waliba ra'yi buu ka qabaa. Si kasta ha ahaate, ciddii laaxin wadda ee taladu meel aanay ku jirin u janjeerisa waa la wada arki doonaa. Waxaanu idinku ducaynaynaa